Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaalkacyo, Gaalkacyo guul, Gaalkacyo guul, Gaalkacyo guul, Mideeye guul, Mideeye guul. Dad badan baa ka carooda markaa idhaahdo Mideeye guul. Mideeye waa guulaysanaysaa, Mideeye way guulaysanaysaa, Gaalkacyay ku guulaysanaysaa, Puntland oo dhan bay ku guulaysanaysaa, madaxdeeday noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay idinkaga fadhidaa reer Gaalkacyow saa u muujiseen maantay inaad garab taagan tihiin 25-ka bisha, inaad garab istaagtaan oo aad u hiilisaan xildhibaannadaa idiin soo xulnay, kuwaasoo aan ognahay inay karti, aqoon iyo hufnaanba ay u leeyihiin shaqadan u soo xulnay. Soo u codayn maysaan? War soo u codayn maysaan? Mideeye muxuu kaga duwan yahay ururada kale? Mideeye waa urur Soomaaliyeed, waa urur reer Puntland, waa urur reer Gaalkacyood. Mideeye ma ahan ururka xukuumadda joogta oo wasiirradiisa iyo golaha baarlamaankuba ay horboodayaan. Mideeye waxaa horboodaya gabdhaha yaryariiska ah iyo wiilasha yaryar oo idiin muuqda. Warsoo sidaa ma ahan? Mideeye waxaa iska leh odayaasha, Mideeye waxaa iska leh dadka masaakiinta ah, Mideeye waxaa iska leh dadka beeraha qota, dadka xoolaha raaca ayaa Mideeye leh, waana guulaysanayaa. Waxaan idinka rabaa Mideeye inaad garab istaagtaan. Intaa kadib, walaalayaal, waa laga hadlay, aad baa looga hadlay. Waxaa og tihiin Puntland inay tahay hooyadii federaalka. Waxaa og tihiin Puntland 24-ka sano ee dhisneed reer Puntland inay ku nabdoonaayeen, inay horumar gaareen, laakiin waayadii dambe, maalmo maalintii ka dambaysa, waxaa mooddaa neef xarig dhuunta loogu xidhayo la ceejinayo. Waxaan rabnaa xariggaas inaan ka furno. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Waxaa ugu sii darneed 4ta sano iyo 6dii biloodoo lasoo dhaafay. Reer Puntland waa dad dulqaad badan, waa dad dowladnimada jecel, wax badan bay u dulqaateen, laakiin maanta uma dulqaadan doonaa reer Gaalkacyo iyo reer Mideeyaba 8-da January in wax laga dabdhigo. Looma dulqaadan doono. Doorashada madaxweynaha waa inay dhacdaa 8-da January 2024-ta. Miyaa loo dulqaadan karaa? Mideeyana u dulqaadan mayso, annagana u dulqaadan mayno, reer Gaalkacyoodna u dulqaadan mayno. Hal maalin in lagu daro, one day in lagu daro, diyaar uma nihin. Maamulkan waa loo soo dhibaatooday, wax badan baa hadda laga taariiqooday, dad badan baa u dhintay, annagaa u soo dhibaatoonnay. Yeeli mayno in lagu burburiyo dad aan ka warqabin dhibaatooyinka loo soo maray, dad iyadoo nimcood helay inay maanta burburiyaan. Miyaan ka yeelaynaa? Waa la dagaalamaynaa, waana hagaajinaynaa. Puntlandnimadu waa jiraysaa, wixii xunna waa baxayaan. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul. Waxaan kaloo rabaa inaan waxyar dhambaal aan u diro madaxweynaha Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Soomaaliya waxay ogaatay 30-kii sanoo dagaalka sokeeye uu socday inaan reer reer xoog ku haysan karaa uusan jirin. War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman. 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa. Haddana waa joognaa, soo maahan? Waa u jihaysanaynaa, waa tegay. Libaaxyada iyo awrta wata ha keenaan meesha, bal aan aragna waxay keenaan. Farasku meel walba Puntlandna waa taagan yahay. Waxaan u malaynayaa faras wax gaarana ma jirto. Calanka Mideeye waa astaantiisa. Faraska u codeeya oo Gaalkacyo u codeeya. Puntlandna astaan maxaa u ah? Maxaa astaan u ah? Hadda faraska waa idiin keena annaga, soo maahan? Soomaaliyana astaan buu yahay. Insha Allah guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa reer Gaalkacyo u mahadsan tihiin. Waan idiin joognaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh, maamooyinkii halkan qorraxda muddada taagnaa oo ka gabiyey kana buraanburaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa naga rajayaysaan insha Allah waan noqonaynaa. Gaalkacyo guul, Gaalkacyo guul. Salaamu calaykum.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.